Qof Laascanood baa ku xidhan oo intaa dhihi kara maba jiro. Waa riwaayad, maba haystaan nimankan maxaabiistana. Telefoonka in yar baa loo dhiibaayo, ninku waa ag taagan yahay, waardiyaa laga jooga, banaankaa looga soo saaraa, telefoonkaa loogu dhiibaa, faamiligoodii buu la hadla, halkaasuu taagan yahay, bes waa laga qaadaa. Maxaa ma dad bahalka yar oo telefoonna haysta? Bal waxa ay noogu sheekeynaya cilmiga naga dhaadhicinayaan maxay tahay? Waaba nin maxbuusa ninku ya. Nimanku waxaan la yaabay, waaba nin maxbuusee. Ninka maxbuuska telefoon baa loo keenaa, faamiligiisi buu la hadlaa, hadduu la hadlayo bes waa la xereeyaa, meeshaas iska noqdaa. Laakiin telefoon baa loo dhiibayaa, wuxuu leeyahay meesha waa lagu cadaabaa, gaadhsii Facebooka gaadhsii. Bal wuxuu akhrinayo fiiri. Mid yaroo islaamihii yaryaraaye maxay ku dhihi jireen islaamuhu? Kuwii dadka cahaa jiray maxay dhihi jireen? Qoyan iyo balaayay ku sheegi jireen. Wax noocaas oo is wataba intay meelaha soo istaagaan bay waxay dhihi, waxay leedahay waa kan. Wallaahi inaanay family ahayn waad ka dareemaysaa hadalkood. Markaasay halkaa canjarafaynta, markaasay marba isa sii gaadhsiinay, beenta iskama qabanayaan. Weli miyaad aragta annagoo been samaynayno wiilasheedii baa sidaas? Ma jirto, ma jirto. Habeenkii xalay oo tego, habeenkii xalay oo tego. Yaa naga daaya qadafka, naga daaya edabdarra intii hore noogu filan. Nimankaasna ilmaadarayaal waanu haynaa, ka samra nimankaas inaanu soo dayno. Haddaad indhaha biyo ka keentaan, haddaad ooydaan oo ilmo keentaan, ma jirto nimankaas. Xasan baa idiin soo dayn lahaa dad idinku dhowaa. Xasanna waa idinkaa Yuhuud uga cararay oo halkaa galay. Cid maanta idin rabto Soomaaliyana ma jirto, ma jirto. Cid Soomaaliya idin soo dhaweysanaysana male, gurigoodana idinka heli mayso, cidina wax idinkama gelin, afaarihiisa idinkama gelin, idinkaa wareersan oo dawaqsan. Warku waa intaa. Joojiya beentan iyo brobagandadan aad waddaan. Yaanan ha'dii marine, yaanan idin higaadine, joojiya nimankaas aad waddaan. Ha maalin walba halkaasay been ka shubayaan oo akhriyayaan oo leeyihiin waxbaa sidan lagu sameeyey, waa kan yah Cire Dhukur iyo odaygan shuuliyada xidhan ee Boqor Buurmada u qabsaday, isagaa lahaa ciidankii baanu jebinay. Kuwaasaa soo qaqabtay ee ug sheega, iyagaa basaasay, iyagaa soo qaqabtay, iyagaa yar gaadhiga la socdaan. Maanaan ogeyn anagu intaba, xagan ka ogeyn, telefoonadoodan ahayn, nimanaan wada dagaalamayna ahay. Iyagaa noo soo sheego yidhi meeshaasay marayaan, qaqabta. Halkaasaanu ka wada qaqaban. Weliba odayga xunka oo Dhukurka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo tiinkiisa ee basaasiinta huwanta ahaabaa qayb ka ahaa. Maxaa marka hadda isagii baa meesha keensateen, huwantii nala shaqaynaysay baa meesha joogtay, yaa naga soo daynaya anaga? Iyagaaba raba inaanu hayne. Iyagaa waxay nagu leeyihiin telefoonka inta noo soo direen haba soo daynin ina Bootaan iyo raggiisa inaanu soo dayno. Wallaahi kuwani ma rabaan, nagalamana hadlaan, namana soo weydiiyaan. Waxay rabaan inay kooxdan Gacan Libax sidaa aanu u hayno. Ma rabaan nimankaas, waayo nimankii la mishimay way ka warhayeen. Nimankan cidda qaqabatay iyo cidda telefoonka soo dirtay iyaga way garanayaan. Ma rabaan Ciro iyo faamiligiisa iyo qolada Muuse Cabdallaha ah iyo qolada Dhukuran ee meesha wada joogta. Yah, de waa nimankii filinkan watay, nimankii filinkan watay wey. Ma rabaan marka in la soo daayo. Miyaad aragta qof ka hadlaya? Miyaad aragta annaga nala sheekaysanaya? War cidina ma soo hadal qaado, qof maanta hadal qaada ma jiro. Waa kaa ina Ciro. Yah, hadda Dubay buu ku qalan yahay oo lai sheego lalahaa qaliin buu ku jiraa, ICRT buu galay. Haye, wadnaha la yidhi baa bayteri lagaga soo xidhaya. Waa odaygaa baalkeera wixii uu ku hadlayey kala garan maayo. Waxa nimankan oo dhan uu dhahayeen waxay ahayd islaha qaliinka iyo haka ile meel uu baxsado male. Adduunka o dhan hadda waa soo xidhay, diyaaradu raaci karo male, meel walba waa loo taagan yahay. Turkidii iyo Carabtiiba meel walba ku sugaysa, eeraboodada waa lagu sugayaa. Ma baxsan karo, ma aadi karo, meelna ma aadi karo. Inuu dhuumasho ku galo maahaane, meel walba hadda dhuumasho ku galaa. Niman baa wuxuu leeyahay dhuumasho igu geli. Niyahow ninku maxaa foolxumo ku dhacday? Maxaa foolxumo ku dhacday? Hadda marka kooxdan Gacan Libaaxi ma rabto nimankan xabsiyada ku jira ee maxaabiista inaanu soo dayno, waayo qayb bay ka ahaayeen, waa nimankii soo xidhay iyagaa. Hadda ilaa iminka telefoon noo soo diro, yidhahda hahay idinka waxbay idiin sheegaan. Waxay yidhahdaan nimankaa hanagu soo daynina. Warkaas anaa idin idhi, wallaahi inaynan rabin oo bilaahi rabin, tollaahi rabin, mana rabaan inaanu soo dayno. Waxaasi waa maraatayna qoladan reerahan unbaa loo jiraya. Warka anaa idin idhi, waayo annagu waan iska warhaynaa nimankan huwanta halkan jooga iyo iyaga. Wixii anaga dhexdayada nagu kala maqan inaga ka raadsanayna, idinka waxba idinkama gelin. Laakiin waxaan idiin ogahay inaanay rabin oo shuqul ku lahayn. Waa xaqiiq ninkaas. Midbaa wuxuu leeyahay waa wiilal Sooma, midbaa wuxuu leeyahay waa wiilal Soomaaliyeed sii daaya kulaha.
Waaya, warku waa sidaa, ilmaada reer, warku waa sidaa. Nimankaasna warka ay soo duubeen wax ka jiraa male, waa huhaa iyo been iyo kutarkateen, waxaas wax kama jira. Xagga iyagana ma aha. Dadka maxaabiista ana telefoon caadiyo oo sidan ay uga sheekeeyaan ma haystaan. Waa niman maxaabiista, way noolaadeen horta, waa dhargeeno, hilibgeel baanu siinaa. Iyagu waxay dhahaan gaajaa dishay iyo bahalkeeda. War waxaana hilib ahayn ma cunaa nimankaas. Haddaad quruxdooda arki lahayd waa yaabi lahayd. Qaar aan dhaqaaqi karin baa hadda ku jira, waad ka yaabaysa wallaahi billahi. Annagu cunto iyo gaajo iyo xagga iyagu ku arki maayaan. Yaa wax allaale wixii aad rabta sheegay, laakiin niman aanu halkaa ku hayno weeye. Warkaa beenta ah ee aad marba islaamaha yaryaroo xaafadahoodii kasoo hallaabay iyo waxaanaad kasoo duubaysaan ka sheekaynaysaan, hadal naca baan idin iska daayo. Laba qodobna waa idin sheegaya, laba qodobna waa idin sheegaya. Nimankani hal baan idin wax really baan idinka sheegaya oo nimanka ku saabsan oo runta ah ayaan idin sheegaya. Nimankaa really waxaan idinka sheegaya in haddaanu sii dayn lahayn maalintii ugu horreysay nimankaas, wax allaale nimankii aad arkaysay wixii la arkayay dhigay, haddaan la sii dayn lahaa, kibir iyo aabi bay ka qaadi lahaay maalinta maalinta ku xigta. Waayo waxaanu ku garannay mid aanu raggii kuwii aanu islaantii cadar ku darnay sii daynay, isagoon 4 beri joogin buu TV-ga noo soo fadhiista. Waad aragteen, been kama sheegayo. TV-gu noo soo fadhiisto, halkaasuu naga soo baagay. Ma aragteen? Horta dadkani dad bili aadana maaha, waa dad nooc baasa wey. Waa dad xitaa wuu garan waayo war nimanka iska kaasii daayay oo nimankaasi qadarin iyo bahalkeen wax walba idin dhex maree. Nimankaa hadal ha u dhaafin halkaa, waroda iga taga dheh. Xitaa hadday qolada yidhahdeen hadal waa kan ma absolutely anigu marnaba ma idhaahdeen nimankaa wixii na kala gaadhay na kala gaadhay, laakiin inaan intaan maalintan ka tago halkaa intaan usoo fadhiisto wax ka sheego iyagii, absolutely horta ma anqad. Halkaasuu noo soo fadhiistay, waa isagoon wiig joogin oo soo xiirtay buu leeyahay ciidankan ku jiraa. Bal ka warrama, ciidankaa ku jiraa buu lahaa. Ilmaadi rayaal maanaa waalan mise cadan baa laga heysay? Waan yaabanahay. Yaa wiiga ku xigay buu saalaha. Go'aan baanu gaadhnay annaguna. Haddii aad indhaha ka casaataan iyo haddaad madaxa diga kusoo shubataan iyo haddaad suwaashaan iyo haddaad wax walba akhridaan, cidi afkaas inayna idiin kala furin habeenka xalay tagu. Ha bal Soomaali iyo idinku aanu aragno cidda naga kiin furfurta. Waa xaqiiqow. Waayo qofku markuu xishoonayo uu leeyahay war waxani xeerinayo ayuu wax kala gartaa, laakiin dadkani waa dad bilaa karbaashkay ku wacan yihiin. Maalintaas unbaa cadkaaga ka helaysa, laakiin inta kale waa dadka noocaasa halkaasi kaa caayaan, waxay doonaan ku dhahayaan, malaa'ig bay marka kale iska dhigayaan, waxay iskaga kaa dhigayaan Soomaali inay yihiin. Warka halkaasaan dhigay. Horta warkaas waxba kama jiraan. Laascaanood maxaabiisteeda wax laga soo duubay male. Meeshana waxaa loogu talagalay in laga difaaco oo dadka laga soo gaadhsiiyo warka saxda ah oo madaxtooyada Waqooyi Bari ka soo baxday. Intaa unbaan rabaa inaan idinka soo gaadhsiiyo. Warkaasna waa ku talagteen kooxdan Yusra Harti ee Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Dhukur ee masalaha joogta ka mid yahay ayaa waxaa soo duubay. Qoladii kaloo Habar Jeclona halkan waa lagu maxaabsanayaa ee war iyagu caalmahaya. Warkaasi waa sidaa, warkaasi waa sidaa, wax ka jiraana male. Intaasaan horta kaga hadhay. Waxaan rabaa oo kale qodob kale inaan idiin sheego. Qoladii halkaa joogtay ee waxa igu manqaalo ah faamiligii Cabdiraxmaan Ciro ee qoladii Habar Jeclo meeshii la dhihi jiray Xaysamo ku weeraray, in ay galabta soo hadleen oo yidhaahdeen intuu telefoon kula hadlay uu yiri waraaq soo saar. Waraaqda waxaa ku qoran inay diideen oo ay leeyihiin waddadii aanu ka samaysan lahayn meeshii qoladii udurxiinka ay deganay deegaankoodii la dhex marinayo oo la rabay in xoogga lagaga qaado oo loo dowladeynayo oo ciidan loo soo kaxaysto, cagafyada loo soo kaxaystay, inay qoladii Muuse Turwaa diideen oo yidhaahdeen xoog baanu ku marsanaynaa, ilaa 2006dii bay waddadani noo socotay. War bal beenta intaa la eega eega, ilmadeeraya. Waa dadaan isqabanayn, waa dad aad arkaysay munaafaqada kooxda Yusra Harti ay ku wada socdaan. Habar Jeclo inay way arkeen maanta inay u jleeceen, waayo kuwii kale ee Jibriil Turwaa bay ka soo cararnay, markaasay iyagii aadeen oo Warsangeli looma tegi karo, dhulkooda lama tegi karo, dhulkii ay maalinta dhow isku qabsadeen Warsangeli baa qaatay. Hadda marka qoladan unbaa lagu soo orday. Maanta waxay yidhaahdeen Muuse.
Hadda marka qoladan unbaa lagu soo orday. Maanta waxay yidhaahdeen Muuse Turwaagi Habar Jeclo khasab baa lagu marinayaa waddada. Warkaasaa soo gaadhay idaacadda, waana wax xaqiiqa. Waraaq bay soo saareen, ilaa iyo af dhowr iyo toban caaqil ay nimankoodii ah ayaa soo saaray in qoladii uu durxiin laga durkiyo meesha la mariyo, waxa weeye halkaa la jiirsiiyo. Waa diideen, waa diideen. Warka anaa idin waxaana ka dambeeya nimanka meesha joogaa, iyaga telefoonka kula hadlaya. Halkana waxay ku leeyihiin qaranka ha la qaato, nabadgelyada ha la joojiyo. Waxani waa wax la isla ogyahay, waa filin la jirayo ee trileer ah. Wax ka jiraa male, wax ka jiraa male, wax ka jiraa male. Qoladaasaa soo diraysa Cabdiraxmaan Dhukur iyo tiimkeedu ee telefoonka ugu jira, iyagaa le islaamahoodii halkan ay joogaan. Waxay leeyihiin nabadaa laga shaqeeyo, Isaaq weeye inay islaayaan maram. Waxaasay gurayaan islaamihii yaryar ee halkan jooga. Naa nimanka haddii laga qaldan yahay maad u hiilisaan oo tirahdaan waa laga qaldan yahay? Ma intaasaad dhihi kari weyde? Maad u sheegtaan ilay tolkiin weeye? Maad u sheegtaan waa laga qaldan yahay? Annagaa idiin sheegay cidda qaldan waa kooxda Yusar Harte. Ma intaa garan weydeen? Waa laba bilaala waxaasay ka sheekaynaysaa. Naan walaaluhu dee waxba wey, walaaluhu dhaxalkayna ku heshiin. Iska daa labada walaalo hooyooda dhashay ayaan dhaxalka la isugu daray oo nin walba dhaxalkiisa gaar u qaata. Maxaa dadka wax isugu daray? Reerku meeshay deganaayeen iyagaa Xaysimo deganaa. Maxaa hadda loo sheegta? Bal idinkaan idin weydiinaya, bal inayna caqli muqfuradaad la adihiina inayd waxba kala garanayn. Islaamihiina yareero halkan ku khafiifay baan idiin sheegayaa. U sheega dadka runta, u sheega qolada qaldan, u sheega reerkiinana xaqa ugu hiiliya. Hadday miyad baqaysaana noo sheega, annagaa idiin hadlayna, annagaa gaadhsiinayna. Kooxda Gacan Libaax baa dhibaatadan keentay, iyaganaa ka dambeeya, iyagaa kooxdan dabada ka riixaya, iyadaa qoladan Habar Jeclo halkan joogta raba masaakiinta ah maanta inay meesha ka eryadaan. Warku waa intaa anaa idiin sheegay, wayna soo diideen. Wakaa maanta ma lahay hadday dowladda idiin jirto oo qaranka aad sheegaysaan ka sheekaynaysaan, xaggee lagu arkay beel tiraahda ma ogolin waxan, waraaq soo qorta oo iyagii la soo hadlaysa oo dhahaysa waraaqdaas waxba kama jiraan, waa wax baraha bulshada laga keenay? Billahi idinku dhahay ka warrama. Udurxiin waa laga qaldan yahay. Reerka halkaa jooga Habar Jeclo soo isma hayno, haddana xaqooda anigu u diidi maayo. Nimankaa waa laga qaldan yahay, dhulkoodii weeye, cagaf baa loo soo kaxaystay meesha. Yusra Harti oo dhan iyo kooxdii Gacan Libaax baa isu soo raacday. Kuwii tolka ay ahaayeen Habar Jeclo halkan ay islaamahoodii ka leeyihiin, waxay leeyihiin waa tol, waa kan. Naa reerka masaakiinta ah ee meesha laysu soo bahaystay maad tirahdaan war eedab darrada kala taga, ila iyagaa meesha deganaaye. Maxay tahay cagafyadan lala dul ordayo maanta? Ina Biixi markuu jooga shalay may u tagaan? Hadday naf leeyihiin niman kale, 2006dii baan bilownay. Ina Biixi markuu jooga shalay may u tagaan? Xaggay jireen? Ma dhulkay ka maqnaayeen? Maxay tahay maanta waxa lasoo bo'ayo lagu soo waxaynayo? Waa runta ilmaadare, wallahi cadha waxa iga haysa. Macnaha waxaan la yaabanahay nimanka caqli xumadooda reerka.